Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxay ka dhacday gudaha magaaladan Boorama, waxaana loogu dabaaldegaeyey sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska cusbitaalka caalamiga ee daaweeya xanuunka fistulaha ama isku furanka ee haweenka ku dhaca iyo xuska maalinta fistulaha caalamiga oo maanta ku beegan. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay dhaqaatiir, aqoon-yahano, culumaaudiin, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan oo ay bulshada ka kooban tahay. Waxaana ugu horeyn munaasabadan hadallo ka jeediyeen mas-uuliyiinta cusbitaalka caalamiga ee xanuunka fistulaha lagu daaweeyey ee ku yaala gudaha magaaladan Boorama, Dr Ibraahim Saciid Qows iyo Dr Saciid Axmed Walhad, waxayna ka warameen heerarkii kala duwanaa oo xanuunkan fistulaha ama isku furanka ee haweenka ku dhaca uu soo maray iyo sida weyn oo isbitaalkan caalamiga ee xanuunkan lagu daaweeyey ee gudaha Boorama ku yaala ugu qayb qaatay daaweynta haweenka qaba xanuunkan iyo aasaaskii cusbitaalkan.
Fistula waa xanuun aad u dhib badan oo ku dhaca dadka da'da yar leh, dadkaa ku dhaca wey. Waa xanuun dumarku markay yar yihiin ayuu ku dhacaa.
Raaceen in xanuunkaa furanka ama kaadida ha ahaato ama saxarada ha ahaatee in la dhammaystiro ama laga tirtiro adduunka. Wadamada markaa adduunka hore u maray arrinkaa tallaabo xoogla ayay ka qaadeen, oo markaad eegto maalka adduunka meelaha fistulada ku badan tahay haba yaraatee ma jiro, halkiisa laguma sameeyo. Waxa uu ku badan yahay waxa weeyaan wadamada soo korayo aada ugu badan yahay. Su-aasha markaa waxa weeye, siduu idiin sheegay Mawlid UNFPA, waana laga hortagi karaa, waana la daweyn karaa. Anada cusbitaalka lagu sameeyey sidoodaba waa dad muddo badan ka maqan bulshada. Mid walbana waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inayna haba yaraatee qof ayaa arag. Ilaa imika wuxuu cusbitaalku sameeyey 1292 bukaan buu sameeyey. Bukaanadaasi waxay ka yimaadeen dhammaan intaa Soomaaliya laga yaabo.
Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradkii munaasabadan ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxay hambalyo u direen cusbitaalka caalamiga ee fistulaha lagu daaweeyo ee ku yaala gudaha magaaladan Boorama oo sannadan 10 jirsaday, waxayna ka warameen waxqabadkii cusbitaalkan ka geystay mandiqadan Geeska Afrika ku yaala, gaar ahaan dhulka afka Soomaaliga looga hadlo. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo isaguna munaasabadan intii ay socotay ka hadlay, ayaa waxa uu ku ammaanay maamulka cusbitaalka fistulaha caalamiga ee Boorama ku yaala waxqabadkooda, wuxuuna ku booriyey inay sii horumariyaan howlaha ku aadan dabarjarka xanuunkan fistulaha ama isku furanka ee haweenka ku dhaca.
Walhad iyo Qows oo laba dhaktar ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadaalkaana muddo dheer ay soo wadeen ay ku badbaadiyeen dadka inta badan. Waa dadaal aan ka rajeynayay dhibaatada fistulaha. Waa dhibaato ka timaada inta badan meel loo qof caafimaad joogin ama aqoon daro caafimaad ay jirto, oo inta badan waa xanuunada ku xidhan xirfad la'aanta qofka caafimaadka.
Si kastaba haatee, cusbitaalka caalamiga ee fistulaha ee Boorama ku yaala waxa uu noqday mid wax weyn ka daboolay baahidii dhanka caafimaadka ee qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan mandiqadan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka afka Soomaaliga looga hadlo ee qabay xanuunka fistulaha ama isku furanka ee haweenka ku dhaca, iyadoo cusbitaalkan lagu daaweeyey kumanaan haween ah oo laga kala keenay guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada afka Soomaaliga looga hadlo, kuwaasoo si bilaasha cusbitaalkan caalamiga ee fistulaha ee Boorama ku yaala haweenkaasi ka daaweeya xanuunka fistulaha ama isku furanka ee haweenka ku dhaca. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.